Da'da gabayga anigoo yarbaan daalib ku ahaaye, caawana midigu soo degaan kuu dulmarayaaye, dahab weeye maansadu markii loo kitaabdayaa. Dahab weeye maansadu markii loo kitaabdayo. Waxaan halkan u soo istaagay inaan si weyn u soo dhoweeyo tartanka gabayada ee ka qabsoomi doona hoyga suugaanta. Haddii aan tilmaamo, waa magaalada Buuhoodle ee xarunta u ah gobolka Cayn. Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada isku xilqaantay inay qabtaan barnaamijkan qiimaha badan ee doorka weyn ka qaadanaya noolaynta taariikhda, suugaanta iyo weliba hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu guud ahaan caan ku tahay. Barnaamijkani waxa uu fursad siin doonaa dhallinyarada hal abuurka leh ee doonaya inay soo bandhigaan hibadooda, gaar ahaan gabayada. Aniga laftirkaygu oo waayadan dambe gabaygu cunaha igaga wareegayey, isla markaana wax yar u jira inuu iga soo baxo, waxaan dhallinyarada abaabulaysaa aan doonayeyba inaan ka codsado bal in barnaamijka khadka Zoomka ay noogu daraan in lagaga soo qaybgeli karo. Barnaamijkan waxaa si weyn u soo dhoweeyey akhyaar, abwaano, qoraayaal kala duwan, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda uu leeyahay. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa qoraaga weyn, abwaanka Soomaaliyeed, Axmed Faarax Cali Idaajaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhallinyarada iyo waayeelka reer Buuhoodle. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baanan ugu farxay inaan maqlo in maansadii ay, haddii Alla kuu roon yahay, dhulkii ay xoogga ku lahaan jirtay mar labaad ku soo noqonayso. Waxaana sugaynaa cidda koowaad iyo labaad iyo saddexaad gasha.
Abwaan Idaajaa, Ilaahay cimriga iyo garashadaba ha u siyaadiyo, waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida guud ahaan taariikhdooda sida weyn uga qayb qaatay inuu kaydiyo, wakhtigiisana geliyey wax badan. Haddaba waxaa la joogaa xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u istaagi lahaayeen inay iyaguna doorkooda ka qaataan kaydinta iyo ururinta taariikhdooda. Haddii aan u soo noqdo magaalada Buuhoodle ee iyadu tartanka lagu qabanayo, waxaan ku boorinayaa in si milgo iyo maamuus leh loo soo dhoweeyo marti sharafta ka soo qaybgeli doonta barnaamijkan ee muddada uu soconayo. Waxa uu barnaamijkani sharaf u yahay deegaanka, waxa uu magac iyo maamuusba u yahay deegaanka, waxa uuna fursad siinayaa dhallinyaro badan oo hal abuura. Waa xilligii ay deegaanka ka soo bixi lahaayeen abwaano cusub oo carcartooda wata. Waxaan mar kale bogaadinayaa dhallinyarada dal iyo dibadba joogta ee juhdigooda iyo wakhtigooda gelinaya sidii uu barnaamijkan u qabsoomi lahaa una noqon lahaa mid qurux badan oo midho dhala. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Tartanka waxaan rajaynayaa in lagu soo bandhigo suugaan dhaxalgala oo maaragtay qiimaheeda leh oo gasha diiwaanka. Abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Aadan Carab, gabay uu leeyahay waxaa ku jirtay: "Inkastoo midhaha laga sinmiyo madasha luuqdeeda, murtibaanka reebaa hadhiyo, anigu maahmaahe, miisaan haddaan hadal lahayn waa micna la'aane." Waana xaqiiqo, gabayo badan uu tiriyey, Allah u naxariistay Aadan Carab, murti iyo maahmaayo ay Soomaalidu wada isticmaasho ayaa ka hadhay. Tusaale ahaan, waxaad aragtaa in badan iyadoo la isticmaalaya kelmadda ah "Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye." Waa kelmad in badan Soomaalidu aa isticmaasho, meelo badanna qof kastaa dhinacuu doonayo u qaato. Waxay qayb ka ahayd gabayuu tiriyey. Marka dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa inay gabayadoodu noqdaan kuwo dee aan maalinta keliya uu tiriyey aan la isticmaalin, ee noqda mid jiilba jiil la isticmaalo. Abwaanadii waaweynaa ee maaragtay murtidoodu hadhay ee ilaa maantana ayna duugoobin, sida Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timcadde, Ismaaciil Mire oo kale. Marka waan wada boorinayaa in maaragtay hal abuur cusub oo carcartiisa wata oo wax dadkooda anfacaya, iyagana taariikhda dee meel diiwaanka u gelaya, inay halkaa ku soo bandhigaan.
Abwaan la odhan jiray, Allah u naxariistee, isagana Cumar Cigaal, oo gabay uu tiriyey wakhti aan dhoweyn waxaa ku jirtay "Wallee dowlad reereera baan darajo weyn gaadhin." Marka kelmadda waagaa Soomaalidu federaal iyo nidaamba ma qaadan. Maantana waa adiga arkay reer kastaa buulkiisu ku aaban yahay, dowladnimadiina weli xaalkeedu waa low sahl. Guul iyo wanaag baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba. Waa walaalkiin Axmed Darwiish oo idin leh nabaadiino.